Geyigaan dhirta lahayn waa geli abaaro, cirku waa ka guran ye. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacallow, gunta weliba xaadxaadh god biyuu fadhiistaan buudhi. Bal dhulka adigaan hadlaya, markaad dhashay dhulka dariiq iyo meel wadaa mooyaane meel lamara mulahayna wuu shareeraa. Bal wakhtigaa horteed ragga lahaa haddii dhirta la garaaco oo la googooyo ama la gubo, waxay naga xumaanayaa xoola daaqeynta oo cirkuna di'i maayo, cirku waa ka guran yahay buuhi. Gayigaan dhirta lahayn cirku waa ka guran yahay. Bal ninkaa lahaa muxuu ogaa? Markaasaa dictoor ahaa oo brofesor ahaa oo jaamici ahaa, mise kan maanta xididada u saaraya? Labada iyobaa mutacalli lahaa. Dee waxa mutacalli lahaa ninkaa cilmigan, ninkan jooga jaamacadeeya meeluu ka bartay cilmi ilaahiyaa ninkaa Ilaahay siiyey oo sida dadku u noolaanayuu yaqaanay oo wuxuu lahaa waxa waxay sheegayaanna waynu aragnay. Markaanu dhirtii gumaadnay ee la xaalufiyey ee dhirtii la wada gooyey, waa kaa abaar iyo odoladu laynagu salliday, waa kaa cirkii la waayey. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu ka durugno oo aynu ka fogaanno inay waxa hadhay wax la yeelo, waxa yara sii jooga. Ilaa waxaa la yidhi dhaqankeennii hore odhan jiray, meel geedna geel kuma qado, hadduu geedu dhuftaba haysto ma qadaa dhirtaasuu, laakiin markii geedkiiba la gooyo muxuu dhufanayaa? Kolkaa nin baa arkay iyadoo waagaa hore dee waxaa maynaan aqoon, dhuxulna maynaan aqoon. Nin dhuxul shidayuu arkay, wuxuu mooday inuu ninkan caydhoobayoo adhigii iyo geeliba ka baxayoo uu dhulka gubayo, isagu ila dhuxul la shidan jiray moaraga. Ninkiibaa hadlayoo wuxuu yidhi hadduu adhigu wuxuu yidhi amakaaga iyo yaabka iyo erayga soo booday, hadduu adhigu ruuxu ka baxay aafa kicinaayo, wuu olorin kayntiya dhulka udil ku foofaysay, maxaa lugumiya u garanayaa? Waa afkala qaaday. Wuxuu mooday markuu caydhoobay inuu xaasidnimo dhulka u gubayo oo dhuxushan iyo waxaa lama aqoon. Waxaa kaloo la odhan jiray waxaan xulad baanu shidanaynaa, dee nin xulad shiday xaalif beer buuri. War bal dhaqankeenu saasuu u necbaa dhirta la gubaayo ama la shidayo ama la garaacayo, oo sidaasay ogaayeen meesha walba meeshay ka dhir badan tahay inay ka roob badan tahay, meel walba meeshay dhirta ka yar tahayna inay ka roob yar tahay. Bal raggaasaa ogaa, ima kuwaasaa doctoor ahaa mise innaga? Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu ku dadaallo inaan inta yara hamamadka dhirtii ka sii hadhay ama wax yara soo fufaya inaan la tirtirin oon la goynin. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa inoo joogo. Gayigaan dhirta lahayn cidku waa ka gurayo, waa geli abaarahe. Ka daa gudinta, ha garaacin, hana gubina gacalow, gunta weli xaadxaadh god biyuu fadhiistaan bu.